Tartan ciyaareed maalintii shalay ahayd dhex martay laba koox oo ka dhisan degmada Maxamed Mooge, tartankaas oo ay labadaasi kooxood ku kala qaadayeen koob ay qaban qaabadiisu lahayd murashax xildhibaan Sucaad Ibraahim Cabdi oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay Marwe Sucaad koobkani dhex dhigtay kooxaha ka aasaasan degmadaasi Maxamed Mooge. Ugu horeyn waxaa goobtaasi hadallo u badnaa bogaadin ka jeediyey mid ka mid ah dhalinyarada degmadaasi, isagoona murashax xildhibaan Sucaad Ibraahim Cabdi ugu hambaliyey koobkaasi ay dhex dhigtay dhalinyarada xaafadaasi.
Marwe Sucaad Ibraahim Cabdi runtii waan uga mahadnaqayaa in ay koobka dhalinyarada degmada Maxamed Mooge u qabato, ay ku maamuusto. Runtii guddida aqoon-yahanka Maxamed Mooge ee Mustafa Faarax iyo Xasan ay ka mid yihiinna runtii waan uga mahadnaqayaa runtii iyaguna koobka inay Marwe Sucaad la qabtaan. Dhalinyarada tanna waxaan ugu baaqayaa in Sucaad inay codka ku taageeraan. Runtii Sucaad waa xildhibaan ila degan degmada Maxamed Mooge. Runtii aad iyo aad baan dhalinyarada Maxamed Moogena ugu mahadnaqayaa.
Dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Sucaad Ibraahim Cabdi oo hambalyo la wadaagtay kooxdii ku guulaysatay tartankaasi.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo cayaaryahankii halkan ku cayaaraya maanta labada koobka, labadii kooxood ee ku cayaaray. Runtii waxay muujiyeen cayaar wanaag, karti iyo hufnaan. Waxaan kaloon aad doonayaa inaan ugu mahadnaqo tababarayaasha labada tiim, referee-yadii iyo cid kasta oo soo organise garaysa oo wax ka qabatay arrinkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida akhlaaqda iyo wanaaggu ka muuqdo dadka degan xaafadda ee maaragta wanaaggu ku jiro ee maaragta si fiican u daawaday ee cayaarta maaragta aan khalkhalinin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah cayaartu dee maalin boqolaa badisa, maalinta labaad inay balin doonaan. Kolay dad badan waxay is odhanayaan, "Sucaad maanta maxaa kubaddii keenay?" Waxay u barteen siyaasi qura oo nina oo tiimamka soo dhex galay, laakiin maanta siyaasiyad gabadha ayaa soo dhex gashay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa maaragta tiimamka iyaga iga soo codsaday inaan caawiyo, aniguna runtii waan u dhega nuglaaday. Waxaan rajaynayaa inaan la sii wado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa Mustafa Colaad, Maxamed Faarax, Xasan iyo tiimamkii kale ee soo organise gareeyey ee cayaartan isku soo dubariday, maamulayaasha tiimamka iyo cid kastoo xaafadda degan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoona murashax Marwe Sucaad Ibraahim Cabdi ay koobkii guddoonsiisay kooxdii ku guulaysatay tartankaasi. Yaasir Cabdullaahi, Asrashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.